Asalaamu calaykum daawadeel, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee taxanaheen inoo socday. Kooxdii safarka ee saynisahanadii waxay qaadanayeen nasasho. Kansu ayaa soo jeediyey inay daawadaan natiijada looteriga si wada jir. Eve oo ah taliye ayaa tagtay qolka fadhiga si ay Gonryong ugu yeerto. Way u timid isagoo daawanaya sawirada gacalisadiisa, maskaxdiisuna sawirka ayay ku mashquulsanayd, balse Eve ayaa hor istaagtay misena qabsatay oo laabta gelisay. Kooxdii ayaa isugu soo baxay shaashadda iyagoo daawanaya natiijada looteriga. Intii ay ku mashquulsanaayeen, Kansu si qarsoodiya ayuu u galay shaybaarka si uu u sii wado bacriminta ugaxanta Goryonka u watay. Kadib natiijooyin taxane ah, Kansu oo saynisyahan ah ayaa ku guulaystay manada inuu ku soo celiyo si caadiya oo ay ugu shaqayso jawiga gravity la'aan. Laakiin Goryong ayaa soo raacay, wuxuuna ku dadaalay inuu Kansu qabto. Kansu ayaa si degdeg u dhammaystiray habka bacriminta 7 ukumo, wuxuuna guddoomiyaha ugu wacay war wanaagsan, isagoo hubsan in ukumahaasi ay noqon doonaan 7 awoowe. Guddoomiyaha aad ayuu u farxay inuu howsha muhiimka u dhiibay Kansu halkii uu siin lahaa Goryong. Goryong ayaa si qarsoodiya u aaday meel lagu keydiyey ukumaha barafeysan si uu xado, laakiin ma ogeyn lambarka sirta ee lagu furo. Markaasay Eve u sheegtay in berito kooxda sahminta ay samayn doonaan socod hawada sare ah. Eve waxay u sheegtay in Kansu isagana uu sidoo kale ka qayb noqon doono socodka hawada sare ee laga filaya inuu dibadda joogo saacado, taasoo ahayd fursad uu Goryong uga faa'iidaysan karo si uu ukumaha u xado. Wuxuuna Eve weydiiyey haddii qof laga yaabo inuusan soo noqon. Eve waxay si lama filaan ugu jawaabtay in socodka hawada sare uu yahay mid aad khatar u leh, waxayna xusay in xitaa cirbixiyaasha khibradda leh ay qoraan warqadaha dhaxalka ka hor inta aysan aadin, sababtoo ah hal qalad oo yar sida dalool yar oo galofyada ah wuxuu sababi karaa dhimasho weliba 2 daqiiqo gudahooda. Eve waxay qiratay inay aqbashay in nolosheeda hal mar ay dhammaan karto. Goryong ayaa si dhab ugu jawaabay, isagoona yidhi inay tahay mas-uuliyaddeeda hogaamineed inay aaminto inay badbaadi doonto. Eve ayaa ka dhigtay inuu yahay mid xiiso badan, balse gudaha waxay ka dareentay diirimaad iyo diyaargarow halista ka hor. Eve ayaa bilowday qorista waraaqda dhaxalka. Dhanka kale, Kansu ayaa video call ku wacay extiisa uu jeclaa oo ah Gowan. Gowan ayaa si xooggan u canaanatay, iyadoo ku eedeysay inuu yahay qof aan xishoonaynin, waxayna ku adkaysay in ugxanta Minjan uu u celiyo Goryong, misena ah qofka xaq u leh arrintan. Laakiin Kansu wuu diiday, wuxuuna rabay inuu ukuntaasi qabsado islamarkaana uu la tartamo Goryong si uu ugu dambeyn ugu guuleysto oo uuna ayadu u helo. Gowan oo aad u xanaaqday ayaa wicitaanka ku bilowday aflagaada aad u daran. Kansu si lama filaana ma uusan kicin, laakiin Gowan wuxuu arkay mid qurux badan oo soo jiidasho leh. Gowanna ma fahmin sababta uu uga soo horjeedo aflagaadadeeda, islamarkaana ayada ay soo jiidatay, iyadoona u sheegtay markuu soo laabtay inay cashir siin doonto. Intay cirbixiyaasha u diyaargaroobayeen hoos soo socota, Goryong mar kale ayuu isku dayay inuu si qarsoodiya u galo meel lagu keydiyo ukumaha barafaysan, balse ma uu geli karin sababtoo ah ma uusan garanaynin lambarka sirta ah, isagoo xaalad degdega ku jira. Goryong wuxuu la xiriiray dhakhtar saaxiibkiisa oo ku sugan dhulka si uu talo uga helo xaaladda ukunta dumarka laga xaday. Dhakhtarkii ayaa ku wargeliyey in haddii mashiinka centrifuge-ka uu kululaado uu qarxi karo, taasoo keeni lahayd in korontada saldhigga hawada sare si lama filaana loo jaro si looga hortago dab. Markaasi mashiinka qaboojiyaha si qarsoodi ayuu u furmi doonaa. Goryong wuxuu qorsheeyey in treadmillka uu ka dhigo inuu shaqeeyo ilaa dab uu ka qabsado si uu shilka ugu kiciyo alaarmiga dabka. Saaxiibkiisa ayaa ka digay in midaani ay halis tahay, laakiin Goryong uu ku adkaystay inuu qorshaha sii wado maadaama tani ay tahay fursadda keliya ee uu ukunta ku socoshan karo. Eve waxay dhammaysatay qoraalkeedii ugu dambeeyey ee warqadda dhaxalka. Markii ay aragtay tubo tijaabo ah oo kombiyuutarka hoosteeda yaala, aad bay ugu farxday, waxayna raacday Goryong. Waxayna aragtay sawirada Gowan oo ku dheggan qolalka nasashada ee Goryong iyo sidoo kale qolka Kansu. Waxay markiiba u malaynaysay in Gowan ay nasiib leedahay maadaama ay jecel yihiin laba nin. Eve waxay tubo tijaabaha siisay Goryong, taasoo muujinaysa natiijada isdhaafsiga tixsiyada. Eve waxay ahayd mid faraxsan sida canug yar oo kale, maxaa yeelay abuuridda nolosha oo habada ah weliba garaafita la'aan waa howl adag. Eve waxay Goryong ku wargelisay in Kansu uusan ogeyn arrintan, haddii kale tixsiyada waxay la kulmi lahaayeen tijaabooyin naxdin leh. Goryong ayaa si adag u sheegay inuusan ogolaan doonin in Kansu uu wax kala qaato. Markii uu ogaaday in Goryong uu ka walwalsan yahay saaxiibtiisa, Eve ayuu la kaftamay. Goryong wuxuu u sheegay inuu rajaynayo in mar kale uu kula kulmi doono Eve dhulka marka ay dib u soo noqdaan. Eve ayaa si tartiiba u qosashay, waxayna siisay warqadeeda dhaxalka. Qofna ma ogeen in Eve ay si nabada uga soo laaban doonto dhulka kadib howsha markii la qabto. Markay tixsiyada tubada tijaabada ku jiray isku dayeen inay bacrimiso, Eve ayaa qosol farxad leh qosashay. Goryongna sidoo kale wuu faraxsanaa. Ugu dambeyn, waqtigii socodka hawada sare ayaa yimid. Eve iyo Kansu ayaa u dhaqaaqay goobtii loo xilsaaray, halka Goryongna uu aaday keydka qabow. Wuxuu Minjan ugu wacay si uu u ogaado haddii ay doonayso Kansu inuu mas-uul ka noqdo ukunteeda. Nasiib wanaag, Minjan ma aysan aaminin Kansu, waxayna kalsooni buuxda Siisay Goryong oo ah dhakhtar mas'uul ah. Minjan waxay u baahneyd in Goryong uu si joogto ah ula socdo horumarka ukunta ilmaha, waxayna ballan qaaday inay guddoomiyaha ka dhaadhiciso inuu qaliinka sameeyo. Mas'uuliyaddaas la siiyey ayaa Goryong ka qaaday walwalka oo dhan, wuxuuna go'aansaday inuu ukunta dib u soo ceshado kadib wicitaankii Minjan. Goryong wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah treadmill-ka ugu ordo. Eve iyo Kansu oo xiran dharka hawada sare ayaa bilaabay dayactirka muraayadaha qoraxda, solar panels. Saacado kadib, inta badan shaqada way dhammaatay. Markaas Kansu gulufkiisa dhibaato ayuu qabay. Qolada kontaroolka oo dhulka jooga ayaa si degdeg ugu amartay inuu ku laabto saldhigga hawada sare. Evan waxay ku baroorisay inuu si dhaqsaha ku noqdo si uu naftiisa uga badbaadiyo halista. Howlaha intooda badan waxaa gacanta ku haysay Eva keligeeda. Kansu ayaa ku laabtay saldhigga hawada sare. Markii Goryong uu u ordayay treadmillka si xad dhaaf ah, alaaramka ayaa soo yeeray oo dab ayaa meesha qabsaday. Nidaamka degdega ee saldhigga hawada sare ayaa korontada gooyey, taasoo sababtay in qaboojiyaha iyo qalabka kale ee shaybaarka sida tomaatiga ay u furmaan. Fursaddan ayay Goryong uga faa'iidaystay oo si dhaqso ah ayuu ukunta uga soo bixiyey qaboojiyaha, isagoona ku qariyey mikrofoonkiisa muusiga gudihiisa ilaa iyo markii uu qalabka korontada dib u soo celiyey. Cirbixiyaasha waxba ma ogeen. Goryong aad ayuu ugu farxay in ukunta dib uu helay. Markii ay dhibaatadu dhammaatay, Eve keligeed ayay sii waday dayactirka. Nasiib daro, inta ay shaqaynaysay qalad ayay samaysay. Qalabka ku xirnaa reelka ayaa si lama filaan hawada uga baxay. Qalabkaas oo ku dhacaya saldhigga hawada sare wuxuu halis weyn ku yahay badbaadada saldhigga. Eve ayaa isku dayday inay qabato qalabka, laakiin way ka dhacday meesha ay taagneyd. Taasina waxay abuuraysaa xaalad halis ah. Eve ayaa isku dayday inay qabsato muraayadaha qoraxda si ay isugu dejiso, laakiin golofkeeda ayaa si daran u jeexmay. Asxaabteeda saldhigga ayaa isku dayay inay soo celiyaan, laakiin masaafo dheer awgeeda way awoodi waayeen. Haddii xaaladda sidan ay ku sii socoto, Eve waxaa ka dhammaan doona oksijiinta daqiiqado gudahooda, taasoo keeni doonta dhimasho. Nidaamka dharka hawada sare ayaa digniin ka bixiyey heerka oksijiinka, kaasoo markaas hoos u dhacaya. Isla waqtigaas, Goryong ayaa akhrinayay warqaddii macsalaamidda ee Eve uga tagtay. Eve waxay xasuusatay qofkii ugu muhiimsanaa nolosheeda, qoyska aabbaheeda ee cirbixiyaanka Maraykanka ahaa. Aabbaheeda wuxuu naftiisa u huray inta uu socday socod hawada sare si uu u badbaadiyo saaxiibkiisa ka hor inta uusan dhiman. Wuxuu Eve u reebay warqad. Warqaddaas waxaa ku qornaa in dhammaan nolosha hawada sare ay siman tahay oo ay tahay wax mucjiso ah. Aadanuhu waxba ma awoodaan. Sidaa daraaddeeda, Eve waxay bartay inay qiimayso dhammaan noolaha. Warqadeeda dhaxalka ayaa ku saabsaneyd nolosha, waxayna Goryong ku xasuusisay inuu si wanaagsan u daryeelo shaqaalaha dhaawacan, jiirka shaybaarada iyo waxyaabo kale oo badan. Eve waxay si joogtaa u xasuusisay Gong inuu cuno suugada basbaaska iyo inuu si fiican ula tacaalo qashinka hawada oo garaafiti la'aan ah. Ficil kasta oo bini'aadamku sameeyo wuxuu la xiriiraa nolosha lafteeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay adkaysay ayaa ahaa in Goryong aanu dhaqaaqin oo uu sii joogo meesha uu joogo si uu u badbaado. Haddii uu sidaas sameeyo, Eve waxay u ballan qaaday in mar kasta oo ay dhulka ku soo noqdaan martiqaad cabitaan ay u samayn doonto. Goryong si buuxda ayuu u raacay tallaabooyinkaas ilaa digniin degdega ee ka soo baxday saldhigga hawada sare. Xaaladda ugu xun ayaa dhacday. Goryong si dhaqsaha ayuu xaaladda Eve u eegay sababo la xiriira masaafada. Eve ma aysan gaari karin gacanta robotka, sidaa darteeda jirkeeda wuxuu si halisa ugu jiifay muraayadda qoraxda. Oksijiinkeeda oo sii yaraanaya ayaa ka dhigtay in aysan sii wadi karin feejignaanteeda, iyadoo kaashanaysa xakamaynta howsha ee dhulka. Eve waxay xooggeeda ugu dambeeyey ku dadaashay inay isku xajiso, laakiin waxaa muuqata in xakamaynta howsha aysan awoodin inay caawiso xaaladda. Dadkii saldhigga joogay ayaa si aada u welwelsanaa. Silma filaana, albaabka gudaha saldhigga hawada sare ayaa furmay. Goryong ayaa jebiyey amaradii Eve, isagoo xirtay dharka hawada sare si uu hawada u galo isagoo aanan khibrad u lahayn. Qayb ka mid a jirkiisa ayaa hadda si halis hawada ugu taagan. Intaa waxaa dheer, Goryong ma uusan sameynin habka cadaadiska saaridda ka hor inta uusan xirmin dharka hawada, taasoo khatar ku keeni karta naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, Goryong wuu iska indhatiray halista, wuxuuna sii waday dhaqdhaqaaqa. Sababo la xiriira masaafada, ma uusan arki karin meel uu ku xiro xarigga badbaadada. Goryong ayaa cod dheer ku qayliyey si uu u soo kiciyo Eve oo ku dhow inay meer beeshay oo ay u tusiso meesha xarigga u yeelo. Markaas Eve si qarsoodiya ayay u ilmaysay, laakiin isla markiiba way feejigneed oo waxay tilmaamtay meesha xarigga u yeelo. Goryong ayaa raacay tilmaamaha, isagoo si tartiiba u dhaqaaqay. Ugu dambeyntiina si guul leh ayuu u qabtay xarigga badbaadada. Xariggaas ayaa u suurageliyey inuu Eve si nabada ugu soo celiyo saldhigga hawada sare ka hor inta aysan neeftu dhammaan. Habeen dhan ayaa oksijiin la siinayay si jirkooda uula qabsado. Eve oo miyir la'eed ayaa toosay subaxdii. Sawirkii ugu horreeyey ee maskaxdeeda ka soo muuqday wuxuu ahaa Goryong oo naftiisa halis u gelinaya si uu u badbaadiyo. Goryong isna wuxuu toosay wax yar kadib. Markuu xoogaa soo kabtay, wuxuu wacay saaxiibkiisa dhulka jooga si uu ugu sheego inuu badbaadiyey. Saaxiibkiisana wuxuu u sheegay in gabadha uu jeclaa ee dhowaan keligeeda shaaca ka qaaday warbaahinta inay isguursan doonaan. Daqiiqado ka hor.
Gowaan ayaa warbaahinta u sheegtay guurka iyadoo aan xitaa aabbaheeda ogeysiinin, waxayna tiri: "Markuu ninkayga dhulka ku soo laabto, waxaan qaban doonaa xafladda arooskeena." Laakiin Goon wuu ka xumaaday markuu maqlay warkan. Maskaxdiisa waxaa ku wareegaysay keliya caafimaadka Efe. Saldhigga hawada sare, waxay isagii Efe isku sheegayeen inay galaan qolka nasiinada. Markuu arkay in Efe ee badbaadiyey, Goryonka si degan ayuu u neefsaday oo farxad buu la dhool cadeeyey. Si lama filaana, Efe ayaa dharbaxday. Waxay si cad ugu sheegtay wax kasta, iyada oo ah cirbixiyeen. Waxay diyaar u ahayd in nafteeda ay u hurto waqti kasta, balse Goryonka ma ahayn wax ka badan dalxiise hawada sare u safray. Iyada oo ah taliyaha howlgalka, ma ogolaan karin in isagana uu cirka ku dhinto. Goryonga wuu aamusay, wuuna cudur daartay. Wuxuu ballan qaaday inuu qaladkaasi mar kale ku laaban doonin. Efe isla markiiba waxay ku amartay Goryonga inuusan wax tallaaba oo xadgudub qaadi karin ilaa ay ku laabtaan dhulka. Xitaa lama ogoleen inuu horteeda ka soo muuqdo. Markuu maqlay arrintaas, Goryonga si isdabajooga ayuu u bariyey. Saldhigga hawada aad ayuu u yaraa, sidee buu ugu dhuuman karaa Efe gebi ahaanba? Laakiin Efe wax naxariisa ma aysan muujin, si qabow ayay ugu jeesatay isaga. Dabcan Goryonga ma uusan ogeyn in Efe ay u leeyahay sabab u gaara hadalkeeda adag. Runtii markay keligeeda ahayd oo ay fiirsanaysay koonkan ballaaran, waxay dareemaysay culays gudaha ah. Sawirka maskaxdeeda ka bixi waayey wuxuu ahaa indhihiisa naxariista leh. Kadib Kansu ayaa yimid, wuxuuna u hanjabay Goryonga, isagoo sheegay sida xeerka uu yahay, ficilkiisa sharci darada ahna uu ku mutaysanayo ciqaab. Laakiin Goryonga ma uusan cabsanaynin. Si lama filaana, Kansu ayaa noqday mid aad u xanaaq badan. Wuxuu sheegay in tijaabada horey loo dhameeyey. Toddobadii ukumood ee la bacrimiyey, lix ka mid ah si guula ayay u bislaadeen. Markuu maqlay arrintaas, Goryonga aad ayay u niyad jabay. Laakiin dhab ahaantii Kan isagana wuu murugaysnaa, sababtoo ah wuxuu arkay warka sheegaya in Gowaan si rasmi ah ay u shaacisay inay isguursan doonaan Goryonga. Habeenkii Goryonga wuxuu u tagay labadii cirbixiyeen ee kale si uu uga codsado meel uu seexdo. Waa ay ka aqbaleen. Xitaa waxay soo saareen qamri dhif ah oo ay si qarsoodi u qarsadeen. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay Goryonga la cabaan ilaa ay ka saqraamayaan. Waxay u sheegeen in meel sidaas oo aamusan oo cidlo ah qamriga keliya uu yahay farxadooda iyo taageeradooda shucuurta. Ka hor inta aysan seexan, labadii cirbixiyeen waxay Goryonga u dhiibeen inta ka hartay qamriga. Iyaga waxay Goryonga u arkeen geesi. Markay mid mid qolka hurdada u aadeen, Goryonga keligiisa ayuu ahaa, isagoo ku dul sabeynaya culays la'aanta. Wuxuuna qamriga u cabay si degan. Niyadjabkiisa yaraa wuu sii yaraaday. Waxaa suuragala in sababta uu hurdada igu imaan weysay ay ahayd maadaama qamriga uu cabay. Goryonga wuxuu bilaabay inuu ku wareego gudaha saldhigga hawada, isagoo la hadlayay saynisyahanada. Wuxuu mid ka mid ah u sheegay in si dhab ah loo isticmaalo jiirka si loogu horumariyo tallaal loogula dagaalamo cudurka Alzheimerska. Kadib wuxuu u tagay saynisyahan kale oo lagu magacaabo Mina. Maalin dhoweed, intay dadka eegayeen natiijada tikidhada looteriga, Mina waxay si kama u heshay tikid guulaystay oo qiimihiisana uu yahay 5 trilyan. Milkiilaha tikidkaasi wuxuu ahaa Kansu, balse weli ma ogeen. Mina walaasheeda ayaa u sheegtay in tikidka ay ku tolaysa dharkeeda hoose. Markay Mina dhulka ku soo laabato, labada walaalo waxay qorsheynayeen inay tikidka lacag badan ku iibsadaan, taasoo ka dhigi lahayd taajiriin oo weliba hal habeen gudaheed ay ku taajiri lahaayeen. Mina waxay go'aansatay inay raacdo talada walaasheeda oo ay tikidka ku tasho dharkeeda hoose. Si lama filaana, Goryonga ayaa ka soo dhex baxay. Wuxuu arkay Mina oo qaadanaysa tikidka looteriga. Markuu arkay arrintaas, Mina way cabsatay, been ayayna u sheegtay, iyadoona u sheegaysay inay damacsaneed in tikidka ay ku celiso Konsu. Si lama filaana, Goryonga ayaa kula taliyey Mina in aysan aad daacad u noqon. Ugu dambeyntii, Konsu wuxuu ka soo jeedaa qoys malaayiin lacag leh, mana dareemayo khasaaraha yar ee tikidkaasi. Gonga wuxuu Mina u ballan qaaday inuu sirteeda qarin doono. Beddelkeeda wuxuu ka codsaday inay hal mar caawiso iyadoona sabab weydiin. Markii uu dhowr jeer ka booday gudaha saldhigga hawada, Goon si qarsoodiya ayuu u galay shaybaarka si uu isaga u sameeyo tijaabadii ukumaha la bacrimiyo. Nasiib daro, culays la'aanta awgeeda xitaa ukumihii uma istaagi karin si degan. Goryonga wuxuu ku qasbanaaday inuu si ku meel gaara uga takhaluso tijaabada. Markuu arkay qolka nasashada ee Efe oo ku yaalay dhammaadka waddada, Goryonga wuu ku dhiiraday oo si toosa ayuu u galay qolka. Waxaana caddaatay in Efe ayadana ay seexan la'dahay. Si qarsoodiya ayay u dhegaysanaysay dhawaaqyada uu Goryonga uu bannaanka ka sameynayay. Xilligaas indhaha Goryonga waxay ahaayeen kuwo jecel badan ka buuxa misena ka muuqda, isagoo toos u eegaya Efe. Markaas ayuu si carruurnimo leh u codsaday in Efe ay ammaanto ninka badbaadiyey nolosheeda. Efe waxay urisay khamriga uu Goryonga cabay, waxayna damacsaneed inay su'aal ka weydiiso, laakiin isagaa horeeyey oo weydiiyey, misena ku dhahay: "Maku jeclaan karaa?" Efe way ka leexanaysay indhihiisa, laakiin Goryonga weli indhihiisa jecel ayaa ka buuxay oo ka muuqday. Wuxuu xitaa garan waayey goorta uu bilaabay inuu jeclaado Efe. Kadib dareen gaaban oo su'aal iyo shakiya, Efe si adag ayay u tiri: "Maya, ima jeclaan kartid." Waxay aaminsaneed in qirshadiisu ay ahayd maadaama uu cabsan yahay oo keliya. Waxaa kasii muhiimsanaa, labadoodaba waxay horay u lahaayeen qof ay xiriir la leeyihiin. Qaybtii labaad ee taxanaheena halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan daawada, haddii taxnaan aad ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe aad inoo saarta, laagtana aad nagu dhiirigeliso si qeybaha kale aan u soo dhigno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.